Ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helaya howlgalla ka dhacay deegaanka Kibili ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey, soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaa idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Kibili, ayaa waxaa lasoo werinayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanada kale ah Kabtanlaas iyo Jinaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada waxa ay khaarijiyeen laba xubin oo ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, halka ay gacanta ku dhigeen laba dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah kaga dhacay deegaanka Kibili, kaasoo u dhexeeya deegaanada kale ah Jinaale iyo Kabtanlaas ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkan isa kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana howlgalkan lagu qaarijiyey dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Hase yeeshee, wixii ka soo kordha howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena xigta ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.